Toronto, waxaan rabnaa inaan ogaano arrimaha ku duugan ee iminka laga fahmi karo shirkan. Waxaa waaye qorshaha Israa'iil horta waa qorshe cad. Waxay doonaysaa khariirad weyn inay ka hirgeliso guud ahaanba Bariga Dhexe, laga bilaabo webiga Furaad ilaa Niil, xitaa magaalada Madiina sheeganaysa Israa'iil. Marka loo soo laabto wadamada Carabta, laba arrimood waaweyn cabsi ah ee ku haysa wadamada Carabta xilligan inay u kacaan oo shirkan lasoo dedejiyo la galo, midaasay keentay. Midda koowaad waxaa weeyaan cabsi ay ka qabaan Israa'iil. Israa'iil cid celinaysa bay ratay malaha. Xitaa waxay ogaatay Qatar in Israa'iil aysan ka celin karin Maraykanka. Marka midaasa danta ku kaliftay inay iskaashadaan Masar, iyadoo naftirkeedii waxa ay kaga horeysaa Dooxa.
Waay wadamada Carabta dad uma yara oo tira ahaan waa dad aada u fara badan.
Aad iyo aad.
Dhaqaale ahaan waa wadamo dhaqaale leh oo xoolo badan haysta. Technolojiyad ahaan waa wadamo iyay samaysaninba hadday rabaane, laakiin wuxuun heli karaa. Maxay tahay cabsida markaa wadan yar oo Israa'iil la dhaho gacan ku samaysa ay isaga caabin laayihiin? Maa maxay dadnimada xumada intaa leeg, maxay tahay?
Midda koowaad, Israa'iil oo dhanka hawada dowladda ugu horeysa koowaad soo galaysa ee Bariga Dhexe. Midda labaadna ay tahay in Carabtu ay midaysaneen oo ay ka faa'iidaystay Israa'iil. Taa waa mid. Qodobada haddayaan markaan aan kusii soconayaa. Qodobka labaad oo madaxda Carabta ka cabsanaysa ay tahay in mar kale Rabiicul Carab, kacdoonka shacabka, in mar kale uu ka qarxo wadamada Carabta ayay ka baqayaan, mar haddii Xamaas wax loo qaban waayey oo markaan ay marayso in caasimadii oo Dooxa weer lagu soo qaado, waxay kaga dhigan tahay in shacabkii kacdoon sameynayaan. Marka midaas marka ay ka cabsanayaan xukuumadda ay u istaageen. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa isla dhex marayay baraha bulshada wadamada Carabta hogaamiyihii Masar Mursi uu yidhi: "Hadilina libaaxyadiina, waxaa idin dilaya iyada cadowgiina idin dilaya." Taa marka waxaa Loo soo qaadanaya.
Runtii aad baa loo soo qaadanaya waa Social media.
Loo soo qaaday. Marka Xamaas haddii la dayacay, Qaza haddii la dayacay, oo Cabdullaahi Nafisi oo ah siyaasiyiinta ugu weyn ee wadamada Carabta muslimiinta ah uu yidhi dhulka Falastiin waa dhul muhiim ah, runtii muslimiinta oo idilka wada dhexeeya. Carab ha fahantamaysan aysan fahda dhanka aqoonta. Marka Maxamed Mursi isbeddel weyn ayuu siday, shakhsiyad weyn ayuu ahaa, madaxda caalamka uu ka fiicnaa, gaar ahaan wadamada Carabta.
Hogaamiyaasha Carabtana wuu ka aragti dheeraa.
Laakiin haa, waa uu
Marka la fiiriyo hadalladiisa iyo suu dadka ula hadlaya.
Waa tii keliya uu hadlay oo dagaalka Qaza ka socda xilligaasi la joojiyey oo Israa'iil ay joojisay. Uu yidhi ciidanka Masar heegana la geliyo, Qaza keligeed kuma ahan dagaalka, anigaan ayaan la socnaa. Hadda cid marka maanta ay hadalkaasi dhihi karta ma jirto. Marka Mursi sidaas ayaa loo dedejiyey dilkiisa. Waxaa ka dambeeyey Israa'iil. Ciidamada Masar joogaan xilligan Israa'iil ayay difaacayaan xaqiiqa marka laga hadlo. Marka laakiin way cabsanayaan oo waxay u baqayaan kursigoodii, xilalkooda u baqayaan, mar haddii Israa'iil tiri Carab waa isku mid ayay noo tahay, dhulkan anigaan leenahay.
Waata, waa mahadsantahay. Cabdisalaan aan siinaya. Cabdisalaam, ma is leedahay wadamada Carabta iyo wadamada muslimiinta inagoo kala reebeynba, maadaama culaysku wada saaran yahay, ma is leedahay hal ciidan bay isku raaci karaan hadda shirka maanta inuu kasoo baxo, hal ciidan in la yeesho oo halkaa ciidanna uu noqdo hal ciidan oo ka difaaca cadowga ay leeyihiin?
Toronto, waa mahadsan tahay. Waxyar waxaan ku yar labanaa si hadalkaagii ahaa ama su-aashaadii ahayd madaxweyne Mursi, Allah naxariisto, iyo su-aalihiisa wax ku saabsanaa. Madaxweyne Maxamed Mursi, Allah naxariisto, dilkiisa shacab waxaa uga dambeeyay sidii la fahmi kara Yuhuudda oo Maraykanka garab ka helayso. Hadaladii ugu kulolaa ee isbuucaani ama dhacdadii Dooxa ka dhacday wixii ka dambeeyay, hadallada la isticmaalayay ama ugu badnaa ee baraha bulshada la isticmaalaya waxaa ka mid ahaa hadal oo uu dhahay madaxweynaha: Haddii la rabo in aan noqono dad Carab ah, Muslim ah, dhab ah inaan noqono, waa in daawadeena annaga aan samaysanaa, waa in aan hubkeena annaga samaysanaa, waa in aan cuntadeena xitaa annaga soo saaranaa.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan ku falanqeyn doono shirka maanta ka furmaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Haddaba maxaa laga filan karaa shirkaasi?
Maxaa uu kaga bedelaan doonaa shirarkii? Arrintaas ayaan ku falanqayn doonaa. Waxaa ila falanqaynaya Siciid Cabdiqaadir Abuukar iyo weliba Cabdisalaan Maxamuud Shiri. Dhammaantiin soo dhowaada. Maxaan ka filaynaa shirka la filayo inuu maanta ka furmo magaalada Dooxa ee dalka Qatar?
Dooxa oo ah magaalo muhiim ah, istraatiiji ah, toddobaadyo ka horna dhacdo la yaab leh ka dhacday oo aada runtii danqasho lahayd. Maanta waxaa ka furmay shir aan caadi ahayn oo runtii oo miisaankiisu weyn leh. Wadamada guud ahaanba muslimiinta ay isugu imaaday xilliga talada haya, weliba wadamo waaweyn.
Wadamada muslimiinta mise wadamada Jaamacadda Carabta?
Jaamacadda Carabta iyo wadamada kaleba muslimiinta. Indonesia ayaa ka mid ah, Turkiga ayaa ka mid ah, xitaa wadamada Africa dhaca muslimiinta qeyb ka ah ee soo galayaan ama magacaasi ha ku midoobaan ama guud ahaanba. Marka waa shir runtii oo weyn oo saameyn weyn, inkastoo shirka kusoo beegmay dhacdadii Dooxa ka dhacday.
Waa tahay, Cabdisalaan.
Toronto, waa mahadsan tahay. Shirka maanta ka furmay magaalada Dooxa waa shir waqtigiisa laga soo daahay aan idhaahdo. Waa xilligan, waa xilli la dhihi karo ma ahayn xilli loo baahnaa in la qabto, waayo xilligiisu kasoo daahay. Shirkan Toronto, sida aan la socono, wadamada Islaamka dhammaan aa ku midaysan, xitaa Iiraan ha ku jirto, sida Albani uu sheegay, waxaa ku jirto Turkiga, Indonesia ku jirto, Bakistan xitaa waa la sheegay, inkastoo laakiin aan la xaqiijinin. Wadamo waxaa ku jira aan xitaa la malaysan karin mararka qaar, laakiin si hoose loo qarinayo. Toronto, sida aan la socono, shirkan sida falanqeyaasha qaar ay kuleeyihiin shirarka hore waxba kama duwanaan doono, waana sababeyn doonaa waxyaabaha ay lasoo qaadanaya, aqoon-yahanada qaar ay soo qaadanayaan. Waxaa ka mid ah dhammaan wadamada Islaamka markii aad fiirisid, markii laga reebo Bakistan iyo qaar ka mid ah, weliba Bakistan oo dhan ma aha, hubka Bakistan ay isticmaasho qaar ka mid ah waxay kasoo gataan, aan iraahdo, reer galbeedka ama Maraykanka ay kasoo gataan, sida diyaaradahan F-16 oo kale. Laakiin qayb ka mid ah hubkeeda ama 70% sida aan la socono, ama goor dhaweyd markii dagaalka Bakistan iyo India, diyaaradihii ay isticmaashay ama hubka ay isticmaashay dhammaan wuxuu ahaa hubkii Shiinaha ay ka keensatay. Iiraan iyadana gebi ahaanba meesha waxay ka saartay wixii yaraa ee ay isticmaalaysay, sida GPS kii ugu dambeeyey maalintii dagaalka 13-kii June in ay ahayd ayaan jeclahay dagaalka bilowday ama duqeynta ay ku bilaabatay, gantaaladii ay isticmaalaysay Iiraan waxa way arki waayeen.
Waa tahay, Iiraan waa u imaan doonaa insha Allah. Waa mahadsan tahay. Albaniyow, shirkan maanta wadamada Islaamku ay yeelanayaan maxaa laga fili karaa? Waa maxay waxa ummadda muslimka ah ay ka sugayso?
Horta haddii Dooxa aan u laabano, magaalada Dooxa laba arrimood oo udhexeysa. Marna waxay kulmisay muslimiinta oo idil halkaasi, aqoonyahanada halkaasi ku sugan yihiin, oo lagama filnaynin in weerarka Israa'iil ay ka geysato Dooxa. Marna waxay u dhowdahay reer galbeedka, Maraykanka ay u dhowdahay. Marka shirkan wuxuu u ogyahay in lagu xalinayo ama lagu daboolayo carada weyn ee muslimiinta ee ka dhalatay dhacdadii ka dhacday Dooxa. Haddii aan u imaano shirka socda, miyaa tallaabo marka rasmi ah shirkan marka kasoo baxo rasmi ah Tel Aviv lagu qaadi doono? Waa maya. Sida iska caadiga ahayd waan cambaareynayna.
Lama
waa hadal caadi ah, waan cambaareynayna, waan ka digaynaa hadalladaas hore markay usoo dhacayeen. Runtiina Carabtu in muddaha isuma imaanin, in muddo ahna runtii xaqiiqatan marka loo fiiriyo qof walbo siyaabo kala duwan ayuu u hadli jiray, laakiin maadaama lasugu yimid Dooxana ay dhexdhexaad ka ahayd wadamada muslimiinta oo meel weyn ay ku taalo, istraatiijina ay tahay, sidaas ayuu ku yimid shirkan. Waxaana in badan lagu daminaya carada soo muuqatay caalamka muslimiinta.
Waa mahadsan tahay. Cabdisalaam baan siinayaa. Cabdisalaam, maxaa Xamaas ay u gudbisay shirka? Fariin bay gudbisay. Fariintooda maxaa ugu muhiimsanaa ood nala wadaagi kartaa oo shirka ay u gudbiyeen oo ka ognahay?
Wallaahi Xamaas dabcan waa horta fariimo in ay gudbiso way fudud tahay, laakiin yaa qaadanaya waa su-aasha. Waa taas. In ay gudbiso oo keliya ah wax muhiimad ma keenayso. Wadamada hadda meesha ku kulansan, wadamada ugu tunka weyn hadda Islaamka marka la fiiriyo military ahaan, waxaa ka mid ah Turkiga, Iirana ka mid ah, Sacuudiga xitaa asaga ayaga xitaa ma yareystaan, Masara ka mid ah. Waa awoodooda ma yara. Israa'iil maanta haddii talabaha laga qaado, haddii la maalin inay isku qaadanaynin baa loo badinayaa, laakiin awoodooda ma arkaan. Fariinta Xamaas markaan u imaano, waa fariin cad oo indhaha aan laga qarsanin karin. Waa fariin ay ku sheegeen in dhammaan wadamada Islaamka haddii aan tallaabo la qaadin ay gaari doonto meel walba gacanta Yuhuudda ay gaari doonto. Waa fariin ku salaysan caqliyadda saliimka maanta ka turjumaysa. Waxaan dhihi karnaa waa wax walba oo meesha ku dhan ama looga hadli lahaa fariintaasay ku dhan tahay.
Waa gartay. Maxaa marka maxay ka kooban tahay qodobada ku jira? Wax ma nagala wadaagi kartaa fariintaas?
Taas waxaan u dayn doonaa oo iga fardhudhuban Albani.
Albani, haye.
Xamaas marka la fiiriyo, warkeeda waa uu cad yahay. Waxay doonaysaa ay u dagaalamaysaa ay tahay in madax banaani ay hesho, in gumaysiga lagu hayo Falastiin si guud ahaan marka
ay isaga dulqaadaan.
Isaga dulqaadaan, u baaba'o. Marka la fiiriyo arrintan Xamaas loo geystay, waxaa sababay shirka in loo soo dedejiyo ayay qeyb ka tahay oo way jiraan, inkastoo laakiin warbaahinta soo hadal qaadin, laakiin fariimo waa laga hayaa. Xitaa waxaas ka horreeyey shirkan weyn ee Dooxa ka bilowday, waxaa ka horreeyey in hogaamiyaha ugu sareeya Qatar iyo hogaamiyaha Maraykanka ay wada kulmeen oo wada hadal oo runtii xitaa warbaahinta qaarkood ay ka gaabsatay ama loo soo bandhigin ayaa jiray. Macluumaad kale lagu mashquuliyo warbaahinta, taana way jirtay. Sidoo kale hogaamiye kale ka tirsan Maraykanka uu booqday Tel Aviv, waa maalin Sabtida ah, waa laga dheehan karaa. Marka arrimahaas lasoo aruuriyo, waxay u muuqataa in mar kale dib loogu soo laaban doono wadahadallada kasii socon doona.
Waa mahadsan tahay, Cabdisalaan Maxamuud Shirow. Shirkan ma shir madadaalo abaa oo shucuubta Islaamka iyo shucuubta Carabta yacni xaraaradooda lagu dejinayo iyo hadda iyo qaabkay wax u arkaan iyo culayska ay dareemayaan madaxda dalalka Islaamka, mise waa mid laga sugayo fariin cad
Koley wax jira Koley waxa jira horta Ilaahay baa naga og, laakiin haddaysan tallaabo qaadin wadamada Islaamka haddeertaan ama warkooda aysan si cad miiska u saarin, sida loo badinayo waa mahweyno.
ama tallaabo cad? Marka maaweelu u egyahay inuu kusoo dhamaado?
Dabcan haa, waayo waxaad ka garan kartaa wadamada Carabta dhammaantood markaan isku soo darno, wax ay isticmaalaan bastoolad ba Allah ka dhigay reer galbeedka Maraykanka laga soo gadaa. Marka taas waxay ku caddeynaysaa in aysan tallaabo qaadin.
Marka waxay u muuqataaba inaysan Israa'iil aysan la geli karinba dagaal.
Israa'iil lama geli karaan, waayo fiiri hadda markii duqeynta ay geysanaysa, wararka hadda xogaha ugu dambeeya ee soo baxay, mid ka mid ah jariiradaha ka soo baxa ama ugu afka dheer ee Maraykanka dhankiisa ka soo baxa ee qorta, waxaa ka mid ah waxa duqeymihii geystay in ay ahaayeen laba diyaarad, sida Maraykanka uu xaqiijiyey. Mid waa F-15, midna waa F-35. Waxay taagnaayeen Badda Cas, meel 1700 oo kilomitr u jirtaa Dooxa ay taagnaayeen. Taasi marka waxaa marka meeshaasi fashil ku ah in xitaa gantaaladii ay tuurayeen diyaaradahaasi qaar ka mid ah ay mareen wadamada Carabta dushooda ay mareen, sida la xaqiijinaya. Xitaa Sacuudiga ka mid ah, qaar ka mid ah gantaaladaas way dul mareen. Waxaa yaala Patriot oo ah nidaamka difaac cirka ee Maraykanka uu ku dhaarto, maysan arkin. Qadara ayagana ka mid ah nidaamkeeda difaaca cirka waxay yaalaan saldhigyada militariga. Wax lala yaabo waa saldhigyada militariga ee Maraykanka yaalaan. Xitaa waa tii wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani uu sheegay nidaamkan difaac xirka Musa arkin gantaalada.
Waa mahadsantahay.
Taasaa fashil ah Toronto.
Waayahay, Albaniow, maxaa hadda keenay markii Qatar ay weerartay Israa'iil in ay wadamada Khaliijka iyo weliba waddanka Masar oo runtii in badan u janjeeray dhanka Israa'iil iyo dhanka Maraykanka inay hadda yidhaahdaan maaragtay Israa'iil dagaal bay maaragtay wadaa, wadamada Carabta o dhan bay rabtaa inay qabsato, dagaal weyn loo diyaar garoobaa? Maxaa keenay arrintaas, iyadoo Masar aan ognahay weliba tiri weliba waa in ciidan midaysan oo Carbeed la sameeyo? Maxay tahay sababta xilligan?
Horta Toronto, waxaan rabnaa inaan ogaano arrimaha ku duugan ee iminka laga fahmi karo shirkan. Waxaa waaye qorshaha Israa'iil horta waa qorshe cad. Waxay doonaysaa khariirad weyn inay ka hirgeliso guud ahaanba Bariga Dhexe, laga bilaabo webiga Furaad ilaa Niil, xitaa magaalada Madiina sheeganaysa Israa'iil. Marka loo soo laabto wadamada Carabta, laba arrimood waaweyn cabsi ah ee ku haysa wadamada Carabta xilligan inay u kacaan oo shirkan lasoo dedejiyo la galo, midaasay keentay. Midda koowaad waxaa weeyaan cabsi ay ka qabaan Israa'iil. Israa'iil cid celinaysa bay ratay malaha. Xitaa waxay ogaatay Qatar in Israa'iil aysan ka celin karin Maraykanka. Marka midaasa danta ku kaliftay inay iskaashadaan Masar, iyadoo naftirkeedii waxa ay kaga horeysaa Dooxa.
Waaya, wadamada Carabta dad uma yara oo tiro ahaan waa dad aada u fara badan.
Aad iyo aad.
Dhaqaale ahaan waa wadamo dhaqaale leh oo xoolo badan haysta. Technolojiyad ahaan waa wadamo iyay samaysaninba hadday rabaane, laakiin wuxuun heli karaa. Maxay tahay cabsida markaa wadan yar oo Israa'iil la dhaho gacan ku samaysa ay isaga caabin laayihiin? Maa maxay dadnimada xumada intaa leeg, maxay tahay?
Midda koowaad, Israa'iil oo dhanka hawada dowladda ugu horeysa koowaad soo galaysa ee Bariga Dhexe. Midda labaadna ay tahay in Carabtu ay midaysaneen oo ay ka faa'iidaystay Israa'iil. Taa waa mid. Qodobada haddayaan markaan aan kusii soconayaa. Qodobka labaad oo madaxda Carabta ka cabsanaysa ay tahay in mar kale Rabiicul Carab, kacdoonka shacabka, in mar kale uu ka qarxo wadamada Carabta ayay ka baqayaan, mar haddii Xamaas wax loo qaban waayey oo markaan ay marayso in caasimadii oo Dooxa weerar lagu soo qaado, waxay kaga dhigan tahay in shacabkii kacdoon sameynayaan. Marka midaas marka ay ka cabsanayaan xukuumadda ay u istaageen. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa isla dhex marayay baraha bulshada wadamada Carabta hogaamiyihii Masar Mursi uu yidhi: "Hadilina libaaxyadiina, waxaa idin dilaya iyada cadowgiina idin dilaya." Taa marka waxaa Loo soo qaadanaya.
Runtii aad baa loo soo qaadanaya waa Social media.
Loo soo qaaday. Marka Xamaas haddii la dayacay, Qaza haddii la dayacay, oo Cabdullaahi Nafisi oo ah siyaasiyiinta ugu weyn ee wadamada Carabta muslimiinta ah uu yidhi dhulka Falastiin waa dhul muhiim ah, runtii muslimiinta oo idilka wada dhexeeya. Carab ha fahantamaysan aysan dhanka aqoonta. Marka Maxamed Mursi isbeddel weyn ayuu siday, shakhsiyad weyn ayuu ahaa, madaxda caalamka uu ka fiicnaa, gaar ahaan wadamada Carabta.
Hogaamiyaasha Carabtana wuu ka aragti dheeraa.
Laakiin ha waa uu
Marka la fiiriyo hadaladiisa iyo suu dadka ula hadlaya.
Waa tii keliya uu hadlay oo dagaalka Qaza ka socda xilligaasi la joojiyey oo Israa'iil ay joojisay. Uu yidhi ciidanka Masar heegana la geliyo, Qaza keligeed kuma ahan dagaalka, anigaan ayaan la socnaa. Hadda cid marka maanta ay hadalkaasi dhihi karta ma jirto. Marka Mursi sidaas ayaa loo dedejiyey dilkiisa. Waxaa ka dambeeyey Israa'iil. Ciidamada Masar joogaan xilligan Israa'iil ayay difaacayaan xaqiiqa marka laga hadlo. Marka laakiin way cabsanayaan oo waxay u baqayaan kursigoodii, xilalkooda u baqayaan, mar haddii Israa'iil tiri Carab waa isku mid ayay noo tahay, dhulkan anigaan leenahay.
Waata, waa mahadsantahay. Cabdisalaan aan siinaya. Cabdisalaam, ma is leedahay wadamada Carabta iyo wadamada muslimiinta inagoo kala reebeynba, maadaama culaysku wada saaran yahay, ma is leedahay hal ciidan bay isku raaci karaan hadda shirka maanta inuu kasoo baxo, hal ciidan in la yeesho oo halkaa ciidanna uu noqdo hal ciidan oo ka difaaca cadowga ay leeyihiin?
Toronto, waa mahadsan tahay. Waxyar waxaan ku yar laabanaa si hadalkaagii ahaa ama su-aashaadii ahayd madaxweyne Mursi, Allah naxariisto, iyo su-aalihiisa wax ku saabsanaa. Madaxweyne Maxamed Mursi, Allah naxariisto, dilkiisa shacab waxaa uga dambeysay sidii la fahmi kara Yuhuudda.
Oo Maraykanka garabka heliso. Hadaladii ugu kulolaa ee isbuucaani ama dhacdadii Dooxa ka dhacday wixii ka dambeeyey, hadallada la isticmaalayay ama ugu badnaa ee baraha bulshada la isticmaalaya waxaa ka mid ahaa hadal oo uu dhahay madaxweynaha: Haddii la rabo in aan noqono dad Carab ah, Muslim ah, dhab ah inaan noqono, waa in daawadeena annaga aan samaysanaa, waa in aan hubkeena annaga samaysanaa, waa in aan cuntadeena xitaa annaga soo saaranaa. Hadalka marka adduunka reer galbeedka ama waxaan luqada qalaad lagu dhaho dhaqanka reer galbeedka, western culturega, uu ka gelgishay waa hadalkaas iyo alqur'aanu dastuurna, dastuurkeena waa Qur-aanka. Waxyaabaha ugu badan ee madaxweynaha loo beegsaday waa taas. Madaxweyne Maxamed Mursi waa madaxweynaha keli oo Masaari ah oo la og yahay taariikhda oo shacabka ay soo doorteen oo si xor ah loo soo doortay. Haddii su-aashaadii aan dib ugu laabto, ma laga yaabaa ciidan rasmi ah oo dhammaan wadamada Islaamka ay ku midaysan in la dhiso?
Ama wadamada Carabta?
Wadamada Carabta ama Islaamka guud ahaan, anagoo kala reebeynin. Toronto waa suuragal in wax un la magacaabo ama ciidamo la isku daro, laakiin wadamada shakiga uu ka jiro waa Masar oo hadda campaignkan wado ama ololahan wado.
Masar see loogu kalsoonaan karaa?
Masar laguma kalsoonaan karo, anisaan aaminsanahay. Madaxweyne Sisi asagaaba reer galbeedka u keenay ama Yuhuudda a keeneen sida la fahansan yahay, waayo ninka madaxweyne Mursi lagu jebiyey waa asaga oo hogaaminaya afgembiga, waa kacdoonka hogaaminaya ee looga soo horjeeday madaxweyne Mursi. Marka si loogu kalsoonaan karo ma laha. Waxaa la mid ah sida aan aaminsanahay, inkastoo waddanka ay ka taliyaan uu waddan aad u barakeysan uu yahay, Boqortooyada Sacuudiga laguma kalsoonaan karo ayadana, waayo sida aan ognahay taageerada ugu badan Sacuudiga ee dhanka hubka waxay ka heshaa Maraykanka iyo reer galbeedka ay ka heshaa. Qatar ayada xitaa sida aan aaminsanahay ama loola socdo, inkastoo dad aqoon-yahano ah, wadaado ah, culimo ah oo Islaam oo aad u fara badan ama loo ixtiraamo ay degan yihiin, waxay saaxiib aad u dhow ay la tahay Maraykanka. Marka ciidan in la magacaabo, wax iska magaca waa suuragal, wixii jiran Ilaaha naga og, laakiin ma u badnaanayso.
Wax saameyn yeelan doona ma noqon doonaan.
Maya, dabcan.
Waa tahay, waa mahadsantihiin daawadayaal. Intaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan kooban oo aan kaga hadlaynay shirka maanta ka furmaya magaalada Dooxa ee looga hadlayo ama wadamada Muslimiinta uga hadlayaan ficilada foosha xun iyo gumaadka iyo xasuuqa ay ku hayso Israa'iil dadka reer Qasa ee Falastiiniyiinta ah. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaa ila falanqeynayay Siciid Cabdiqaadir Abuukar iyo saaxiibka Cabdisalaam Xamuud Shire oo ila falanqeynayay dhacdooyinkii iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee shirkaasi ku saabsanaa. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, fadlan daawade channelka subscribe noo saar, muuqaalka noo like garee, noona share garee.